Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, boqorro iyo marti sharaf kale aada u badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mida mujaahidiintii ururka SNM ayaa ku dheeraaday halgankii qaraara ee loo soo maray madax banaanida iyo xoreynta Somaliland.
Aniguna waxaan sidoo kale hambalyada ku aadan munaasibadda 18-ka May ee ku suntan la soo noqoshadii xornimada Somaliland farxaddeeda la qaybsanayaa oon ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland.
Hadduu Ilaahay naftiisa dulmiga ka xaaraantinimeeyey, dhammaanteen waa inaynu ka fogaanaa. Haddaba haddaynu nidhi Soomaaliya waxaynu ku diidnay dulmi innaga inagu dhacay, ma innagaa iskala qoqobaynaa? Ma calan baa reer lagu sheegayaa oo reer kalaa laga dhigayaa? Ma xaafad xaafad baynu usii qaybsamaynaa? Xaggaynu u soconnaa? Where we are going?
Hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay sanad guuradii 24aad nabadgeliyo inagu simo. Waxaa jira dad reer Somaliland oo malaha xoogaa waxyaro tabanaya, xaqiiqdii way jiraan, waa layala ciidin, laakiin insha Allah waxaad tabanaysaan waddanigay ka biin doontaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo ciidamada Somaliland, booliis iyo militariba. Ciidamadu ka xisbi ahaan waxaad naga mudan tihiin ixtiraam weyn. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii la xidhay maalintii bannaanbaxayay. Haddana booliiska wax allaala waxaan qaaday iyo xumaan ma jirto, waayo booliisku waa ciidan. Annaga ka yimaadana u shaqayn doonaan, ka yimaadana booliisku ammaan buu mudan yahay, ciidamada militariguna ammaan bay mudan yihiin.
Tii lagu qabtay markaan sidaa u eegay TV-gan anuu ka daawanayay, kumuu jirin mujaahidiintii ku sugnaa Burco May 18 May 91-kii lagu dhawaaqayay goonistaanka Somaliland. Dadkii halkaa mambarkii laga sameeyey madaxtooyada agtiisa soo tuurnaa, qof aan ka garto waan garan waayay, marka laga dhaafo Sheekh Cabdiraxmaan oo Cali oo malaha ay u khaldameen isna oo ay ku murtadaameen meesha.
Gabagabadiina isagu waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo dhambaal hambalyaa u diray shacabka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaan shacabkayga qiimaha badan ee reer Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 24 sannadood ka bacdi. 18-ka May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga reer Somaliland oo ay u furday ummadda reer Somaliland himiladii haysanaysay ee ahayd inay gobonnimadeedii 60-kii ka luntay ay dib ula soo noqdaan magaalada Burco 18-kii May 1991. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale dhammaan ciidamada Somaliland ee kala duwan oo naftooda u huray ummadda, kalsoonina siiyey inay ku seexdaan nabadgelyo habeen kasta.